Boom, subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa in wakhtigu idiin wacan yahay meel kasta oo aad joogtaan iyo mar kasta idiin kala tahayba. Waxaan ku salaamayaa salaan ka soo goday qalbigayga. Waa sidii waraaqaha lagu qori jiray kashka laabta iyo xididada dareenka qaada iyo halbowlaha waraabiya wadnaha miya waxaasa la oran jiray. Soo dhowaada, yaana hadal idinku daalin. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub saaxiibayaal. Xaggee joogaa? Waa aragtaan mar haddaa aragtaan alaabtan, haddaa aragtaan maxay idinla tahay? Ya alaabtan haddaa aragtaan maxay idinla tahay saaxiibayaal? Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Minnesota Zoo oo ah gobolkan statekan Minnesota zooga ugu weyn waa kan. Haddaa rabtaan magaca wakaa gidaarka ku qoran Minnesota Zoo. Halkan waxaa saaran shaah dhaka jabiye ah oo aan ka soo gatay Xamdi Cafeteria oo ku taala Karmel Mall. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa maalmihii ugu dambeeyey oo gabaabsiga ah oo ka haray iftiinka qorraxda cadceedda. Waxaan ku sii siqaynaa ama aan gaarnayba xilligii qabowga. Cawskii way caddaaday, caleentii way casaatay. Marka waxaan rabaa, good, aan usoo noqonno mawduuceenna. Waxaan rabaa muuqaal authentic ah, ceeriin, no filter ah oo aan ka soo qabto wild animalka halkan ku nool, hadday noqoto libaax, hadday noqoto lo, hadday noqoto shabeel, hadday noqoto geel, hadday noqoto dhidar ama haramcad ama wixii jooga xawayaan. Waa gudahan u gelaynaa saaxiibayaal, waqti ku filan baan qaadanaynaa. Meelaha ugu xiisaha badan baana idiin soo qaqabanaya haddii Rabbi idmo. Nasiib wanaagsan iisoo rajeeya. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkeenna inteenan horey ugu sii socon, sida caadada ahayd, inaad dhiirigelisaan muuqaalka, suulka kor u taagtaan saaxiibayaal. Aad baan idin jeclahay, aad baan u faraxsanahay. Wax wanaagsan baan rajaynayaa inaan kala kulmi doono. Weli ma aanan gelin. Tigid baa meeshaan la goostaa. Kii hore oo ayaantii hore tegey free buu ahaa, laakiin kan free maaha. 20 bucks ama $20 ama $21 baa lagu galaa gudaha. We are ready to do that. Marka ina keena saaxiibayaal. Waa aragtaan alaabtan oo u ah statue ama calaamad, waa bison, lo'da oo Marayka Amerikaanka waaye oo ilme iyo ilmaheedii. Kana waa dibi oo bisonka ah, waa aragtaan. Marka let's go, wayn gelaynaa, waan socnaa. Onlineka tigidhka laga goostaa halkan, waa laga goosan karaa. Scan QR code, QR codekaasa ya. Laakiin innagu waxaan raadinaynaa meel caadi ka goosano, si caadiya inaan u goosanaan raadinaynaa oo manual ah, waan automatic ahayn. Ya hore u soconaynaa. Waa entrancegii meeshaan ujeedaan, entrancegii weeye zooga saaxib yaal. Aad baan u jeclahay sidaad horey iila socoteen, dadkii hore iila socday. Aad baan u jeclahay xawayaanada iyo natureka, dabeecadda aad baan u jeclahay. Waxaan arkaa sawirada iyeyda, yey badan waa kuwaas. Macnaha monumentiga sheegaya. Yeah. Here waa aragtaan. Wow, good shot, good shot here. Yeah, good shot. So iyagoo nool nool baan soo arkaynaa saaxiibayaal, ina keena. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Asxaabta hore iila joogtay, thank you. Kuwa cusubna waxaan leenahay welcome, waa idinku faraxsannahay, soo dhowaada. Waxaan gelaynaa halkan. Waxaan raadsanaynaa marka ugu horeysa inaan ticket goosanno, kadibna aan gudaha galno. Online tickets only. Okay, marka hadda sidaan helnay waxa waaye tigidhka online baan ka goosan karnaa, wax kale kuma goosan karno. Waan ku khasbanahay marka inaan inta gadaal u noqdo QR codeka isticmaalo oo aan tigidhka halkan ka goosto. Markaan soo xalliyo oo tigidhkayga aan gacanta ku dhigo, waan sii wadayaa muuqaalka inaan duubo. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa, halkan horta waa cagaar iyo biyo. Waa aragtaan, waa cagaar iyo biyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka saaxiibayaal inaad like-ta aad ugu dadaashaan. Aniguna waxaa igu ballana inaa sidaa iyo si kasii xiiso badan aan usii kordhiyo muuqaalada xiisaha leh. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada dhiirigelisaan oo aad thousand, ugu yaraan 1000 likes iyo siisaan iyo waxyaabaha u qalmo saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin saaxiibada commentiyada fiican ii qoraaya, ii soo qoraaya. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal iyo dhiirigelintiina. Waan arkay qaar badan oo leh uma qalantid inaad 10,000 haysato, muuqaalada aad samayso iyo dadka kugu xiran oo aad haysataa aad bay u kala heer duwan yihiin. Waa dhiirigelin aad iyo aad. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Thank you.
Waxa waye I appreciate your comments, thank you. Marka tigidhkaan soo goosanaya, waa sii wadaya, saaxiibayaal. Boom. Yes, saaxiibayaal, bacda waqti tawiil, waqti dheer kadib, waa soo galay. Tigidhkaa xoogaa mashaakil iga qabsaday, laakiin we made it, saaxiibayaal, waa isxallinay. Ya reer magaal ma tasarufi waayo. Marka saaxiibayaal, waxaan si official ah ugu jiraa Minnesota Zoo. Marka meel layga jiro ma garanayo. Instructionkaan rabaa inaan raaco, laakiin ma rabo inaan wax kasta oo yaalla idiin soo duubo. Yeah, so waxaan rabaa inaan markii ay meelaha actionku ka socdo ama ay actual xawayaan ay joogaan, xawayaan si saxa u joogaan, inaan idiin soo qabto, saaxiibayaal. Laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaan si official ugu jiro. Aad baa ugu mahadsan tihiin sidaad iila socotaan, saaxiibayaal. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaan raadinayaa meelaha xiisaha leh, waana sii wadaya inaan duubo. Thank you, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jira kalluun iyo stingray, bahasha dabada dheer wax lagu dhaho ma aqaano. Touch experience. Can I come in here? Okay, thank you. Yeah. So waa aragtaan shark, waa aragtaan, waa aragtaan, saaxiibayaal. Yeah. So here waa aragtaan, saaxiibayaal, waa kuwaas day meelay ku naban yihiin kalluunkii. Shark waa kaa.
Yes. I'm not going to touch them.
Yeah.
Are you gonna touch? All right. Can you show me two fingers like this? Yep. Two fingers on their backs as they swing by.
Wow, inaba caadi maaha. Waa kaa alaabtaan rabay inaan idin tuso. Waxyaabahan jeclahay waa kuwa shark, stingrayga horta dabada dheer. Maxaa Soomaali lagu dhahaa? Dabadii ay wax ku dilaysay xoogaa baa laga jaray, wax yar bay leedahay wataa. Yeah. Shark wuu ku jiraa. Laba xaboo kaloo shark ah waa kuwaan halkan hurdaha dusha iska saaran. Kama aragtaan? Wow.
And then we have swell sharks. They're kind of like an orange brown color with some spots on them. They like to kind of blend in. And then we have it's kind of like
Ciyaalku waa taabanayaan, ka war.
Kind of like a dark gray
See, see.
There, kind of
Uh huh. Yeah.
Wow, inaba caadi maaha. Is this actual shark?
These are actually sharks.
Oh, wow. Ah, waa libaaxii, libaax badeedka caadiga ah waay. Oh. So they don't bite?
The only real way they'll bite is like they purposely put your hand in their mouth.
Oh.
Or if you were to like grab their tail and they would do it out of defense. That's pretty much the only reason.
Yeah, thank you. Wow, look at this. But the kid is touching.
Oh yeah, all the time.
Oh. Wow. It's coming, this one's coming. Yeah, waxaan isku daynaa inaan xayawaanka soo aragno, wild animals. So waxaan gelaynaa kayntaan gelaynaa si aan u aragno shabeel iyo libaax iyo cougar miyaa la dhahaye, libaax American iyo waxyaabaha noocaas. This park maxaa ah? Xaggan haddaan raacno waxbaan soo arki karnaa dabcan. Okay, jidkaanaan raacaynaa, saaxiib yaal, dadku ka imaanayaan. Sababtoo ah meeshii dadku aadaan waxbaa ah. Yaa park Minnesota Zoo waa weyn yahay, waa statekan oo dhan baa zoogiisa waaye. Marka saaxiib yaal, dee waa aragtaan Master Adventure hawlihiisa wuu wata. Halkaa lake baa iga muuqda through dee dhirta dhexdooda, halkaa biyaa iga muuqda, waa arki kartaan kaamarada. Dhirta shalakayn badan baa iga xigta. Mana rabo inaan meelaha ka tallaabo oo dadka raadkooda ka leexdo oo anigu aan halis isgeliyo. Waa la kala xirxiray, siligyaha ku kala xiran.
Si aan xawayaanka afka looga gelin. Yeah, Minnesota Zoo tiger baa ujeedaa sawirkiisa. Marka ina keena. Okay, xagganaan maraynaa, dadkaanaan raacaynaa. Wuu tiger land. Oy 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 oy, waan soo gallay, waan soo gallay tigerkii. Keena. Oh, the tiger is there. The tiger is there. Oh, tiger is there. Tigerka xaggaas joog. Mar kale shabeelki waa kan. Oh, the tiger is here. Tiger is here. Waxbuu cunayaa. Is eating grass? No. Soo ma aragtaan shabeelkii? Waa xabad kale kuwii hadday duubayna maaha. Oof. Oof. Yeah. Wow. Shabeelow, shabeelow. Soo fiiriyo, fiiriyo. Wow. Shabeelow waa kan.
Come over here. Let's see where he's going.
Xagee buu socdaa talo? Wuu cunayaa. Wow. Wow. Oh. Oh my God. Ku seexday misena.
He is looking at you. Okay, should we go see more animals?
Shabeelkii waa aragnay, shabeelkii waa aragnay. Wax kaan ugaarsanaynaa xawayaanka kale, wild animalska kale. Dadkii waa aragtan sana u qulqulayaan, inkastoo ay Isniin tahay, Isniin maanta tahay, 30-kii bishii sagaalaad waaye, 30-kii September, yeah.
But now these ones are robots. Yeah, but they're pretty cool.
Yeah, so please stay on path. Jidkaaga ku joog baa lagu yidhi. Meel kale haddaa u leexato, wixii kusoo gaara adaa iska aday kuu taallaa wixii kusoo gaara. Yeah, marka waxaynu arki doonaa, waxaan ku jirnaa Minnesota Zoo. Waxaan rabnaa inaynu aragno. Oh, what's that? What's that? Ha, xaggaas wax lo u eg, bison u eg baa jiifaha. Waa soo arkaynaa. Yeah, let's go. Inakeena saaxiib yaal, inakeena. Oh, halkana waxa ah reindeer, reindeer. Bahashan waxay aad ugu badan tahay Scandinavianka iyo Siberia, Russia iyo dadka barafka ku nool. Waaragtan maaha? Yeah, reindeer wataa, reindeer wataa saaxiib yaal, geedka jirdiisa. Ya zoom dhaho, waa si fiican u arko bahasha geesaha dhaadheer. Ya haba hadda halka ku arkaa reindeer. Shabeelku hadduu qabto wuu ku cashaynaya hal mar. Daa reindeer saaxiibayaal, way sii socotaa, waa naga tagtay. Ya marka waa kaa Sirey. Ya midna waa taa halkan ee geesaha halkaa dhirtaa dhex jiifta. Mid kale waa taa, waa saddex xabo. Ya, three of them. Midna waa taa tii taagan oo soconaysa, tan taagan oo soconaysa waa taa. Labana xagganay dhulkay fadhiyaan oo ma arki kartaan, qoryahaas ku dhex jiraan. Oo mid kaloo geesa dhaadheer oo ku geesa waaweyn baa xaggaas joogta oo tii ugu weyneyd ah.
Afar, four waa arkaa of them. Yeah, four of them. Yes. Waxaan tegaynaa lo'daan soo fiirinaynaa. Lo'daana soo fiirinaynaa, saaxiibayaal. Wow. Lo'daanaan soo fiirinaynaa. Stay on path. Uu, lo' maaha, waa moose. Moose weeye. Yeah, waa moose, waa kan xaggan fadhiya. Hi, moose. Ama älg baan dhahnaa afka Swedishka. Älg. Yeah.
Right there.
Okay. Yeah. Moose baan arkaa xagga fadhiya. Iska qayilaya, baashaalay uu fadhiyaa, waa kan. Yeah. Ya, waxay leedahay haddaa adoo duurka dhex wareegaya musqul u baahato, waxay leedahay restrooms, waa kuwan. Soo aragtid? Wow, inaba caadi maaha. Yeah, nimanku waa halkan meen waa sii wadaya inaan duubo, saaxiib. Yeah, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Yeah. Wobaley qoryar quruxdii, wobaley kama qubanine, heerey awrka qoorkiyo qoorkiyo qaalmaha sida. Yeah, waa kuwan. Yeah, xaggaasna waa biyo war ama haro. Waxaa jooga shimbiraha geeseka loo yaqaano. Ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. Waa kuwaas. Waa nimcad, waa dhul qurux badan. Beautiful, beautiful view, saaxiibayaal. Welcome to Minnesota Zoo. Yes. Dhinacaas mise dhinacaas, dhinacee aadnaa? Horta xagganan aadnaynaa, kadib baa soo noqonaynaa. Maya, ka hor xagganan aadaynaa. Before xagganan aadaynaa, kadib baa soo noqonaynaa, saaxiibayaal. Yeah, so far so good, saaxiibayaal. Hawlka madaala weli waa hogadii. Waa sii wadaya inaan duubo. Geeli waa kuwa, saaxiibayaal. Geeli oo daaqaya oo taagtaagan waa kuwaas. Geeli goshaas daaqaya biyaha agtooda, soo ma aragtaan? Xaggana maxaa ah? Baqashii waa kuwa baqashii. Wow, inaba caadi maaha, soo ma aragtaan? Very clear. Waxaa noo suurtagelisay cadceedda oo cajiib ah, weatherku cajiib ah. Ya Ilaahay baa mahad iska leh nagu simay caafimaadka iyo nagu siiyey nimcadiisa inaan aragno. Geeli waa kaa, geelaan wixiisa qabaa, inkastuusan ahayn keeni halka kurus lahaa, uu yahay mid laba kurus leh, geel qalaad. Ya, inkastuu geel qalaad yahay, soo ma aragtaan? Beautiful, beautiful, wonderful, amazing. Ma aragtaan, soo ma? Yeah, baarqabkii way kaa soo socda, aragtaan. Kuwa kalena waa halihii. Shimbirihii geeseka aan idiin sheegay, geese waa kuwan. Haya. Yeah. Meeshaan wax yar fiirinaynaa. Waa conservation science cabin. Yeah, marka waxaan rabnaa inaan fiirino sawiro iyo waxba ku yaala. Wow. Yeah. Leopard, tiger. Anigu kuma aqaan magacaaga. Doofaar duureed, bear, brown bear. Yep. Sea of Okhotsk. Okhotsk. Oh, Russia. Aha. Soo aragtaa? Japan. Good.
Yeah. Cajiib. Exit. Halkan waa ka waxyaabaha. Oh, doofaarkii waa u jeednaa already. Already we see the doofaar. It's there. It's hiding. Xaggaas isku qarinaya harka. Yeah. Ka harkaas isku qarinaya. Yeah, doofaarka waa kan. Big. Big, big. Wiciyaa, saas u ciyaa. Halkaan sawirkiisa waa kan. Doofaaro. Doofaaro, come on. Isaga fence dheer looma simin, looma samayn, sababtoo isagu halis kuma aha nafta nolosha bini aadamka. Ya, waa ugaar caadi ah. Soo ma aragtaan? Cajiib. Yeah, dhinacaasu aaday, halkaasuu galay. Yep, wuxuu u tegay mid kale oo saaxiibtiisa ama lamaanihiisa u tegay. Waa kuwan saaxiibayaal. Aha, lagu helay shilbahay dhulka dhigatay kuwa cunayaan. Yep.
Mommy, look at big tiger. They're pretty big. Very cool. Boars, they're surprisingly hairy, aren't they? Yeah.
Oh, wow. Xoor miya?
Yeah, so those nails and those really wide fingers, they use those for climbing.
Yeah, Like they got like real like human like type fingers. Like,
Yeah. So if he doesn't grip, If he doesn't grip his food in his mouth really well, he definitely uses his hand to like catch it.
like baby hands. Yeah.
And then just shove the food in his mouth from there.
Yeah, that's pretty tough.
What is his name?
His name is Vinny.
Benny. Okay. Wow, nice.
That GoPro camera is quality is perfect.
Yeah.
4K. That's 4K quality?
Yeah.
I see.
Well, we can either go that way.
Wow. This is for YouTube.
YouTube?
Yeah.
What's your YouTube? I follow you.
Yeah, thank you. I am Sahal.
I got you. What's your
Yeah, thank you so much. So I do travel videos.
Yeah?
Yeah.
I'm a YouTuber. I do music videos.
Oh, wow, nice.
Yeah.
What? Pick up yourself.
I got you.
Tell me your.
Yeah. Oh. What's up, y'all? My name is Woolway Maya.
Yeah.
I shoot music videos and stuff like that. I do content.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
Yeah. Hold on. I got you. So you could just put your YouTube right here.
Nice. Yeah. Thank you.
Yeah, no problem. You can take that off the charger for you.
Yeah.
There you go.
Good.
You just gonna keep eating your peanuts?
And I
Are you gonna bring out a different one?
At 3 o'clock, I will. So at 3 o'clock, I'm planning to bring out a
I'm actually in school for broadcasting and media. I'm trying to be a film director. So yeah, I'm at SMSU.
Yeah, this is my YouTube channel.
Here.
Right.
I'll be here.
I have over 10,000. Yeah.
Bro, I love traveling videos.
Yeah.
We just start getting to family traveling videos.
Yeah. Good.
That's fire.
Yeah. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah.
I just met the most famous guy. He gonna be famous, y'all. Hey.
So I'm growing.
Yeah.
I'm doing my.
Oh, Yeah.
I'm doing good now.
Yeah. Can I take a picture with you?
Yeah.
Might be worth a lot.
Yeah. I can. Yeah, I like this.
Yeah.
She can come.
Yeah, come on, come that way.
Yeah.
You can't sit that way. He says there's so much to smell.
Yeah. Thank you.
Okay, thank you.
Yeah, you're welcome, bro.
You have a great day.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah, you don't normally see guys like this up close. Good job, Vinny.
Yeah. Good job.
There we go.
Good. Yeah, so kaasna kaasoo ahaa wax aanan nin iyo naag u kala garanayn, laakiin we do respect people.
Codkana nin baa laga yahay, naasana waa la leeyahay. Laakiin qofka la socdaa waa dumar, isaguna waa wax isku jira, cod nin, muuqaal naag. Madaxa, wejiga xataa wuxuu uga egyahay nin, laakiin waxaa ku yaala calaamadihii oo dumarka. Have a nice day.
Have a great day.
Okay, bye. Yeah, so yeah, laakiin waa ixtiraamaynaa, waa choicekiisa ama choicekeeda. The people is free. Annaga Ilaaha dadka xakuma, ma xakumayno. Look at this view, guys. Alaabta fiiriya. Wow, nice, amazing view. Yep, beautiful. Wow. Ooh. Yeah. Yeah. Wow. View guys ka waran. Beautiful. Yeah, so buundadan idama siin warkeeda kor. Awal oo dhan waxaan maraynay hoos baan maraynay, traagga ama raadka hoose ama wadooyinka hoose baan maraynay, laakiin hadda muuqaalkeena gelinkiisa dambe wuxuu noqonayaa inaan kor marnu noqonayaa. So yeah. Oh, waxaan arkaa beertii, maxay ahayd magaceedii? Brown bear, please come out. Buurtaasaa mida kortay, idiin soo dhaweeye. Badda biyaha dabaalanaysa, badda biyaha dabaalanaysa. Oh, right here, right here, right here, brown bear, the first time, the first. Way cabaysaa biyahay, ka qaraabanaysaa, waxay ka qaraabanaysaa biyaha, kalluun iyo wax soo raaca bay ka qaraabanaysaa. Mid kalaan wataa dhagaxa korka fadhida. Hi, brown bear. Wow, closest ever. Wow, brown bear waa ujeedaan soo ma? Waa laba xabo, xabadna wataa dhagaxaas sare ku fadhida, midna waaba tan hoosteenna joogta. Biyahay ka qaraabanaysaa, waxay yani cayayaanka soo raacay waxyaabahaas ay qabsanaysaa. Waa tan. I hope inay dhaqaaqdo. Culayskeeda fiiri, madaxeedu intuu la egyahay. Yaa tan hadday Soomaaliya joogi lahayd, eber bay dadka ka dhigi lahayd. Yeah, hopefully inay dhaqaaqdo. Yeah, wataa brown bear. Waa idiin soo duubnay, saaxiibayaal. Please like the video. Tii kale wataa dhagaxaas fadhida. Yeah, waa very lazy. Yep, ujeedaa, iska baashaalaysaa meeshay macdanteeda iyo xawayaanadeeda ka cunaysaa, yacni kalluunka iyo waxa soo raaca biyaha. Yeah, wow, tii kale wataa iska baashaalaysaa, hawaday qaadanaysaa. Brown bear waa xawayaanada aan dhulkeenna ku noolayn ama Afrika aan dhehe aan ku noolayn. Yeah. Soo ma aragtid? Yeah, iska baashaalaysaa. Intee la egtahay fiiri. Wax iska weynaatay wey.
Oh, and there's one coming over there too.
Tii kalena waa soo socotaa, soo ma?
He's cool enough. It's in the water and that other one's up there eating a tree.
Very huge.
Oh, yeah, yep.
Aad bay u weyn tahay. Haye, wayna kaa haddaba, wayna kaa. Intaasaan rabay, intaasaan rabay, intaasaan rabay inaad dhaqaaqdo. Tii Wataa geedka harkiisa joogta. Tana waa tan. Wow, inaba caadi maaha, amazing. Tii hore dhagaxeeda bay ku noqotay. Yep, brown bear wataa saaxiibayaal, barasho wanaagsan. Clear view, clear view, clear view.
I know.
How did they get all of that off?
He climbed off. Come on, let's go.
Clear view, clear view. Saasaan rabay inaan idin tuso. Dhegaysta saaxiibayaal, meeshaan very peaceful, calm, meel degan. Keliya waxaa maqlaysaa kaynta shaqooyinka ka dhex socda iyo shimbiraha iyo dhirta laydhu sharqanta ay laamaha ka samaynayso. Fiiri, peaceful saaxiibayaal. Marka aad baan u jeclahay inaan imaado meelahan oo kale. Si kastay suurtagal iigu tahay inaan imaado oo ay macquul u tahay saaxiibayaal. Wow, ereyadan aad bay u qurux badan tahay. Meeshaana aad baan uga helay, ma garanaysaa, deegaanka uu ku yaallo zooga. Xawayaankaana aad baa loo daryeelaa. Daryeelna waxaaba ugu filan inay haystaan dhul noocaan ah, gaar ahaan wild animalka, dhul noocaan ah oo ay biyo iyo baadba ka helayaan iyo hoy iyo harba, wax walba ay ka helayaan, ma garateen? Marka waxaan siiyey suul baan siiyey. Good. Waxaan rabaa marka dhinacaa haddaan soo duubay, halkaa waxaa iga muuqda reindeerkii baa iga muuqda halkaa geedka hoostiisa, farteeda meesha ku aadan tahay. Yeah, so it's beautiful. Dhinacaas cabaar u raacaynaa aanan weli tegin. Marka kadibna waan soo noqonaynaa, meelahaasaan wax yar oo snack ama sharaab iyo biyo iyo wax ka iibsanaynaa. Waa arkaynaa markaa sida xaal noqdo. Guryo noqod. Halkaa igala socotaan waa Minnesota Zoo, somewhere in Minnesota region ama state. Yeah, waxaan ka soo socday nus saac waqti ku dhow baan ka soo socday Minneapolis gaariga. Yeah, hi. Yeah, very respectful people, respectful, peaceful, friendly. Yeah, thumbs up. Waxaan leeyahay dadkayguna isu fura, intii wanaagsan Ilaahay ha u siyaadiyo, intii cunyubanoo cabsi iyo xirxirnaan iyo nacayb ku jirana Ilaahay ha ka saaro. Shalay muuqaalkii hore waxaa ducaa cajiibaan idinku duceeyay oo ahayd Ilaahay wadnaha dhagaxa ah dadka haysta ha ka bedelo, wadno dahab iyo jiir ah ha ugu bedelo oo qurux badan oo dareen fiican leh iyo naxariis iyo jacayl leh oo u qabo Ilaahay uunkiisa iyo bini aadamka kale. Wow, forest, kayn baan dhex marayaa saaxiib yaal, kayn ya kayn baan dhex marayaa. Ma kardhade libaaxuba wuxuu koba ku dhuuntaa, ma kardhade libaaxuba wuxuu koba ku dhuuntaa, wax uu laabta ka hinraago uu ciilis kariyaa, waxa kadinka laga ooto oo qoqob kulaalaa, marunbuu intuu kalow u dhaho kadi malaayaaye, kiil la awday baad soo gashiyo kaamnin leeyahaye, kor haddaad u boodiyo haddaad ciidda kala xaadho, kolna waxaad ahayd kama tegtida ha iskaraamayn, koorkaaga weyn iyo tusbaxa ha iska kala goyn. Yaa koorkaaga weyn iyo tusbaxa ha iska kala goyn. Wow, marka kayntaanaan ku xasuustay. Ma kardhade libaaxuba wuxuu koba ku dhuuntaa, waxa kadinka laga oodo uu qoqob kulaalaa, wax uu laabta ka hinraago uu ciilis kariyaa, marunbuu intuu kale u dhaho kadi malaayaaye. Yaa kiil la awday baad soo gashiya kaamnin leeyahay, kor haddaad u booddo iyo haddaad ciidda kala xaadho, kolna waxaad ahayd kama tegtida ha iskaraamayn, koorkaaga weyn iyo tusbaxa ha iska kala goyn.
Beautiful, yeah. Sugaan hore oo aan curiyey baa igu soo dhacdhacaysa mar kasta oo aan wax u eg la kulmo, way igu soo maaxanaysaa, saaxiibayaal. Good. Faanoole fari kama qodna. Ya, faanoole fari kama qodna. Alaabtan ka fiiri, kalluunkan intuu laa leegyahay. Waa la nacsaday. Waa kan shark, hoos buu jiifaa. Yaa ka dhaqaaqa meesha, ka dhaqaaqa meesha waryaa. Shark waa kan, cajiib. Ma aragtaan?
I don't think that's a baby shark. I think that's a papa shark.
Cajiib.
Oh, that's a papa shark right there. Oh, that's a papa shark.
Oh, kii weynaa. Oh, big one, big one here.
That shark's like,
Oh my God. How big is this? How big is this one? Ka warrama siduu u weyn yahay. Yeah. Oh my God. Chance baan ku helay.
I think that kind of shark is that.
Good picture. Yeah. Oh, waa kan mid kale. Mid kale waa kan. Mid kale waa kan. Mid kale waa kan. Amazing. Yeah. Wow. Inaba caadi maaha. Inaba caadi maaha, inaba. Inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Yeah. Waa kaa xaggaa misna maraaya. Soo ma aragtaan? Wow. Beautiful.
A shark one. I see.
Come this way, come this way. Come this way, please. Kalluumo kala nooc nooca. Wow. Wow, beautiful.
Another one sleeping. No, I saw it. Becky, Becky, Becky. Oh, another one sleeping.
And see, it has a white
Oh, this one, this one. Nooc kala ay dhaafay. Aawa.
Oh, there's the red.
Wow. Watch out, watch out. Caadi maaha kan tay. Kan tay kan. Soo neefinaya. Tay kan isbuufinaya buufinka caadiga ah.
Oh, that is really big.
Oh, stingray. Waatan. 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 Caadi maaha xabaddan.
Oh, a baby.
Kalluunkaas intuu leegahay fiiri, shark. Shark weeye. Shark. Shark, shark. Shark, shark. Shark, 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 shark. Oh my Lord. Oh. Cajiib. Tan haday hoosta iga soo gelaysaa. Dabadaasi dad ku dishaa, dabadaasi. Dabadaasi dad ku dishaa.
Spikes on it.
Dabadaasi dad ku dishaa. Wow, kalluunkana wuu soo dhawaaday. Cajiib.
Okay, we start from here. Like this. Like, no, I don't think you no, he knows what this thing. And then you want to video lena?
Cajiib, cajiib.
Can I do one, two, three, go?
Fiiriya marka dhinaca cadceedda loo soo jeensado sida muuqaalku clear u yahay yacni oo u qurux badan yahay. Yaa layr macaan baa jirta. Cadceedda way kulushahay, cirkana daruur ma saarna, laakiin dabayl waxaa jirta, hawo macaan oo qorraxdu aanay hadday kugu dhegi lahayd kaa fujinaysa yacni, oo aad neefsi ku dareemayso oo aad u macaan baa jirta, saaxiibayaal. Thank you so much. Kaamaradeennaana waa kaamaradii cusbayd. Waxay haysataa windshield.
Mikrofoonka waxaa ka difaacaysa dabaysha bahal loogu talagalay oo saa ugu qafacan, saaxiibayaal. Codkayga disturb laguma samaynayo, toos buu idiin soo gaaraya. Dabayl baa hadda jirta, dhirtu say u ruxmayso waa aragtaan, soo ma aragtaan? Dhirtu say u ruxmayso waa aragtaan, laakiin dabayshi waa layna ka difaacayaa oo bahal baa ku jirta mikrofoonka loogu talagalay oo wind shield la dhaho, wind shield. Yeah, waxaan qaadanayaa wakhti ka mid a wakhtiyadayda ugu macaanaa, sidaan mar walba idiin sheego. Mar haddii Sahal sidaa idin dhaho, wakhtiyadayda ugu macaanaa baan ku jiraa. Sababtu waxa weeye meeshanaa istaahisho in la yimaado oo fun ah oo qurux badan oo deggan oo xiise leh. Saaxiibayaal, waa aragtaan, faamiladu waa isla socdaan, carruurtoodii bay wataan, kuwa haddeer dhashay iyo kuwa soconayaba. Waa aragtaan, saaxiibayaal, waa aad iyo aad meel u qurux badan. Waxaan arkaa ilmayaal aad murjix u ah, dad wata oo dhabta ku sida. Day fiiri lake-tan, quruxda meeshaan fiiri, saaxiibayaal. Waxaan miyayna istaahilin in la yimaado, saaxib, oo lagu indha doogsado? Wow, beautiful. Dhinacan kale xitaa ka sii daran. Yeah, so sidaasaan ula soo wareegaynaa. Kadibna waxaan tegayaa meel aan wax ka dalbado oo aan cabaar rest ku qaato. Kadibna wixii dhiman baynu ka fekeraynaa oo aanan weli discover ku samayn. Xawayaan badan oo kala duwan baynu soo aragnay. Waa dalxiisaynaa, saaxiibayaal. Waa adventureku waa waxa ugu weyn oo i drive garaynaya inaan YouTube video sameeyo oo aan halkan iska maqal aragno. Waxaa kow ka ah maadaamaan dalxiiska jeclahay, maadaamaan jeclahay la kulanka dadka cusub, maadaama waxyaabo badan oo kala duwan oo aan jeclahay ay jiraan oo aan sameeyo noloshayda caadiga ah, maxaa diidaya inaan idinla wadaago oo ay idinkuna halkaa hawada ay igala dalxiistaan? Ya marka ballanteennu waa hawlka Madaale, weli waa hogadii. Waynu soconaynaa inta noloshu ay suurtagal tahay in la sii socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Jawi aad u macaantee, indhihiinna idiin markhaanti ah, indhihiinna itusay taabsii weeye, indhihiinna idiin markhaanti ah, saaxiibayaal. Waa meel baashaal qurux leh. Fiiri, magaalo kasta oo qurux badan waxaan ka jeclahay, saaxiib, dhulkaasaan ka jeclahay. Magaalo kasta oo qurux badan waxaan ka jeclahay dhulkaa. Wow, halkaa waxaa taagan dameer farow ama baqal. Yaa kuwii kale midhaa ka soo carootay ama kuwii kale waxaa ku jira mid kale oo lab ah, labkiibay isdagaaleen. Marka sidaasaa looga soo fogeeyey dabcan kan oo halkan cidlada ah keligiis loo keenay. Yee, waa dameer farow ama baqal sidaa u taqaan. Wakaa xaggaa taagan, wuu iska harsanayaa, wuu dhargay, wuu iska xoogsaday. Yaa xaggan kalena maxaa jooga? Waxba. Nimco haddaa maqasho, nimco, nimcadii, nimcadii oo sawir ah weeye. Ya waxaan dalbaday, saaxiibayaal, waxaan soo joogaa meel oo maqaaxi ah oo ku dhex taalla isla zooga. Busarkaana haystaa waa nambar 21. Markii cuntada diyaar noqoto wuu gariirayaa, markaasaan doonanayaa oo aan ogaanayaa inay cuntada diyaartaan soo qaadanaya. Waan idin tusi doonaa cuntadu nooca ay tahay. Kadibna waxay u eg tahay maalinteennu inay gabagaba tahay, saaxiibayaal. Sidaan u hoyan lahaa baan falankeeda gelayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaad iila socotaan, saaxiibayaal. Cuntadaan sugaynaa. Cuntada markaan dhammaysano, muuqaalkeennu waa gurya noqosho, waa gabagabo. Waan isla sii socon doonaa qaybaha u dambeeya haddii Rabbi idmo. Thank you so much. Yeah, cuntadeeni waa diyaar, wuu gariiraya, soo ma jeedaa? Waa noo diyaar cuntadeeni. Yeah. My food is ready. Yeah. Oh, thank you.
Yes. And you got some sauces right behind you.
Yeah, thank you so much. Waa helay.
Cuntadeenni halkana sooskii iyo waxaasaan ka shubanaynaa. Ketchupkeenu naqaan sidee u duubnaa marka saan aabbaha qiyaasta saan igu soo jeedi. Waxaan shubanayaa sauce. Alaabtaan aan shubanayay sauceku waa ketchup, waxyaaba badan oo kala duwan weeye, laakiin anuu ketchupkaan ka doortay. Meelaan fariisanaan raadsanaynaa. Thank you. Yeah, meelaan fariisanaan ka raadsanaynaa. Kadibna siday u dhadhanto waanu isla arkaynaa. Iga bixi backpackteeda halkan saar. Good. Yeah. Soo ma aragtaan? Si waxaan daaranaynaa layrkeenna marka. Yeah. Layrkeenna ayaan daaranay. Kaamaradeenu waxay leedahay layr, ma ogtahay? Markeen meel mugdiya soo gallo waanu isifin karnaa. Ya bismillah. Alaabtan Minnesota Fair baashii aan dalbaday weeye. Maalintaasaan bartay igu horreysay. Waa bahal cheesy ah, cheese eh. Inaba caada maaha. Waa fill in, waa ku buuxinaysaa caloosha, waa ku buuxinaysaa, waa macaan. Waxaan ku qiyaaso ma garanayo. Yani mararka qaar wax aad ka hesho, wax aad ku sifayso erayo ma u weydaa, erayo aad ku qeexdo. Marka ilaa iyo hadda cuntada noocaan ah erayo aan ku qeexo ma hayo. Yeah. Wow. Waa cheese, soo ma arkaan? Cheese la shiilay oo dusha flower ka leh oo xawaash kala noocay ka dhadhamayaan oo cusbadu ka mid tahay, macaan dhanaan cajiib. Yeah. Ilaw caafimaad naga sii, qofkaan haysanna sii. Saasaan ku ducaystaa anugu. Ilaah ii dawee oo caafimaad iga sii iyo energy fiican iyo xoog iyo xigmad igu sii, qofkaan haysanna sii. Inaba caadi maaha. Marka waa sii wadaya, saaxiibayaal, inaan duubo. Muuqaalkuna waa gabagabo. Sidii aan dib ugu safri lahaa waan falankeeda gelayaa, laakiin waa isla soconaynaa ilaa aan gurigayga ku noqdo. YouTuber who visited here.
Oh.
So what's your name?
Zach.
Zach. Yeah, my name is Sahal. Yeah.
Nice to meet you.
Yeah. Nice to meet you too. I'm from Somalia, Africa.
Oh.
Yeah. So you look nice.
Thank you.
Your dress and your style of mustache. Yeah, amazing. Thank you. Good to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah. Okay. Wow, saaxiibadayada qiimaha badanow, aad baa horta ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaal heer sarreeya oo anigu run ahaantii aan aada ugu faraxsanaa. Dabcan wixii anigu aan ka helano idinkuna waad ka heshaan. Maanta aad iyo aad buu maaragtay meeshaas ay u lahayd soo jiidasho iyo xiisaheeda. Jawguna aad buu u wanaagsanaa, saaxiibayaal. Wayna ka wanaagsanayd aniga kolba aragtidayda meeshii hore oo zoogii hore aan tegey ee Como Zoo oo St Paul ku yaalay. Minnesota Zoo baa ka waasacsan, ka nadiifsan, ka qurux badan. Waxaanaan ka fiirinayay dhinacyo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay macquul ma tahay meeshan in noole lagu hayo, xawayaan kala duwan lagu hayo oo geel, lo iyo shimbir iyo nooc kasta iyo wild animal iyo wax walba leh. Ma garanaysaa? Marka dhinac walba way ka dhammaystirnayd sidaa idinkuba ila arkayseen. Aad baa saaxiib ayaad ugu mahadsantihiin sida aad maaragtay iila socotaan iyo dhiirigelintiina. Aniguna waxaan idinka ballan qaadaya inaan waxyaabo badan oo kala duwan oo xiisa leh oo ay ugu horeeyaan safaro banaanka iyo gudaha Maraykanka aba ah inaan halkan si hagar la-aana aad uga daawata. Oh, fiiri deegaanka quruxda badan, meeshaas indhaha lagama qaadi karo, biyo iyo baad landscape-ka. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa mid kale lamida isku arki doono, nabaadiino.